Kelimadda mafhuumu lfitan, alfitan marka la yidhaahdo, maadada fatana, culummadu waxay tilmaamaan luqawiyiinta tadullu cala alibtilaa'i waalikhtibaar. Waxay tusinaysaa waa jarribid iyo kala saarid iyo imtixaan ayay tusinaysaa. Waxaana la tilmaamaa isdilaax ahaan inay tahay maa yubayinu xaalata alinsaan, insaanka xaaladiisa waxaa caddaynaya, min khayrin aw shar. Maxaa yeelay waxa loo jarribayo, loo imtixaanayo, yaa waxay tahay in la kala sooco qofka muuminka ah ee dhowrsoon, qofka ahlu iimaanka ah ee hagaagsan, iyo waxaa la kala soocayahay midka kale ee xaqa iyo wanaagga iyo khayraadka weydaartay, daacaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala gaabis iyo gaasir uga sugan.